Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhagax dhigay bilowga mashruuca biyo-gelinta magaalada Tog Wajaale. Mashruucan waxaa lacagta ku baxaysa bixinaysa dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waxaana la qorsheeyey in muddo 18 bilood gudaheed lagu soo gabagabeeyo. Mashruucan waxaa ka faa'iideysan doona ku dhowaad 60,000 oo qof.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha ee federaalka oo suurtagelinta mashruucan kaalinteeda ka ciyaartay, dhaqaalihii ee loo baahnaana diyaarisay. Sidii hadda ka hor la sheegayna, mashruucani mashruuc maanta la dhagax dhigayo oo hadhow la odhan doono dhagax dhigu muxuu tarayaa, timirta horeba dablowa iyo waxyaala noocaasa maaha. Waa mashruuc maanta la bilaabay weeye oo tiimkii qandaraaska lagu wareejiyey oo ah wakaaladda enterprise-ka biyaha ee deegaanku halkan ay nala joogaan, shaqadiina bilaabaya. Waxaana rajaynaynaa inay dardar gelin doonaan hawsha, xilliga loo qabtana ay ku qaban doonaan insha Allah. Xilligaa loo qabtayna halkan aan iman doonno oo magaaladii cabbaysa aan arki doonno. Waxaa kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa kaalinta xafiiska biyaha iyo wasiir Xasan ay ka qaateen iyo tiimkiisuba in mashruucan maanta halkan aan u wada joogno magaaladan Wajaale ee xuduudda ku taalla ee ganacsi fara badan ka socdo ee magaalooyinka ugu istaraatiijisan ee deegaankeenna ka tirsan, inay biyo yeelato oo shacabku biyo nadiifa cabbaan oo roob hadduu jiray hadduuna jirinba ay ka kaaftoomaan baahida biyaha, waa wax aada u wanaagsan. Intii gacan ka geysatay oo aan sida aan sheegay wasiirku ugu horreeyana iyo ciddii walba oo kale kaalin ka geysatayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana bogaadinaynaa. Barnaamijka horumarka ee ka socda deegaankeennu runtii xawli buu ku bilowday isbeddelkii kadib. Labadii sane ee ugu horreysay ha u badnaado in mashaariic badan la qabto, taasoo ay saamaxday xaaladii dhaqaalaha ee dalka iyo duruufihii jiray markaas. Laakiin labadii sane u dambeysay waxoogaa abaarihii iyo colaadihii meelaha fara badan nagaga furmay iyo sicir bararka haddaba taagan waxoogaa gaabisa way ku yimaadeen dhankii horumarkii loo baahnaa in la qabto. Duruufaha jirana in dadku ay noogu garaabayaan ayaan aaminsannahay, waana laga jawaabay kuwo badan duruufahaasoo jira. Laakiin waxaan xoogga saarnay in sektarada istaraatiijiga sida biyaha iyo beeraha oo kale in xoogga la saaro, oo haddii jidadkii iyo muxuu ahaa iskuulaadkii iyo caafimaadkii iyo dhismihii noocaas ahaa ee xawliga ku socday iyo laamiyadii la yar hakiyo, taa macnaheedu inuuna noqon inaan waxba socon, in kuwii la bilaabana la dhammaystiro. Dhanka beeraha iyo biyaha oo ka dawa ah abaaraha iyo sicir bararka labadabana in xoogga la saaro ayaa loo dhaqaaqay. Waana ogahay in muxuu ahaa aada la socotaan ceelasha la qodayo, dhaamamka la samaynayo, biyogelinadan hadda aan wadna eed aragtaan. Waan sii xoojinaynaa, waana la sii wadayaa. Fanaan fara badan inay helaan shaqa u socda. Isbeddelka kadib magaalooyinka Goday, Shilaabo, Gaashaamo, Raaso, Biki, Daratoole, Marmaarsa, Lagahidda biyogelino ayaa laga dhammaystiray. Waxaa socda magaalada Jigjiga ee caasimadda, Wardheer, Awaare, Imey Bari, Mooyaale, Hudad, Waangey. Waxaa kaloo la bilaabi doonaa insha Allah iyagana Dhagax Buur, Cayuun, Guradhaamoole iyo Erer, oo iyaguna maaragtay diyaargarow sidoo kale la wado in lacagahoodii waxooda laisku soo dabarido. Waxaa intaa dheer 230 ceel oo u dhigma 35% dhammaan waxaa ceella ka qodan deegaankeenna. Waxaa la sameeyey 4tii sane ugu dambeysay, gaar ahaan labadii sane ugu horreysay ee xawliga lagu socday. Haddaba ujeeddooyinka biyaha aan u gelinaynaa ma oo keliya in magaalooyinka biyo helaan, ee waxa weeye in ay wax ka bedelaan qaab nololeedka dadkeenna, gaar ahaan sida firdhan ee loo nool yahay. Yacni waddo walba ood marto waxaad arkaysaa 13 tuulo oo laba laba boqol oo qoys ay degan yihiin oo mid walba halkeeda biyo ku rabta. Laakiin waa in dadku ururaan magaalooyin. Adduunku wuxuu ku horumay waa magaalooyin. Magaalooyintan waxaan ka haynu waxay naga fursanayso maaha qaabka innagu aan jecel lahay tuulooyinkii, waa wax lagu qasban yahay. Marka in magaalooyinkaas lagu ururo waxay u baahan tahay in magaalooyinka biyogelin iyo adeeg iyo tasiilaadkay u baahnaayaan in la sameeyo. Abaaruhu marka hadda ay dhacayaan, dadkeennu wuxuu abaar u yaqaan roob la'aanta, laakiin meelo uuna roobka 2 sane ka jirin kaba diin baa jira oo dadku ku nool yihiin oo biyana u baahnayn, balaayana u baahnayn yaa jira. Carabahan agteennaa ka mid ah, kastoo ay naga dhaqaalo badan yihiin, haddana dee innaguna tabarteenna waan samayn karnaa inaan ka kaaftoonno Waxaan gacanteenna ku jirin oo laga yaabo kolle inaan helno, kolle inaan weyno. Ducada iyo allabariga iyo inaan ka shaqayno waxyaalaha roob la'aanta keena inaan ka hortagno, sida dhuxulaysiga iyo dhulka la nabaad guurinayo inaan ka hortagno iyadoo sideeda tahay. Haddana haddiiba tu alla timaado oo cimiladu isbeddesho, inaanan noqonin dad wax gacanteenna aan ku jirin keliya ku xisaabtamay, inaan gacanteennana wax ku samaysano oo magaalooyinka biyogelino oo dadku biyo ay helaan oo dhulka lagala soo baxo, oo meeshii dhulkaan lagala soo baxi karin dhaam loo sameeyo, oo meeshii dhaaman la karayna webi marayo, webiga biyihiisa la isticmaalo. Waa waxyaalaha istaraatiijiyaddan u baahannahay inaan qaadanno shacab ahaan iyo dowlad ahaanba, waana lagu guda jiraa. Fariinta ugu muhiimsan waxa weeye dadka abaaraha soo barakacaya maanta ee la yidhaha barakacayaal weeye, waa dad aan noqonaynin, dad dib u noqon doona maaha. Magaalo walba oo hadda aad taqaanaan dad ku soo barakacay baa magaaleeya oo deganaada, cid laabataa ma jirto. Taa waxay muujinaysaa nolosha reer guraagu inayna sii socon karin ama qaabka hadda ay u taallo aynu sii socon karin, oo ay tahay in la casriyeeyo oo magaalooyinka xoogga la saaro oo lacagta badankeeda magaalooyinka la geliyo. Waayo hal magaala waxaa laga yaabaa Jijiga in nus milyan ay ku nool yihiin. Nus milyan deegaankeenna shacabka ku nool intuu ka yahay waad garanaysaa. 30 magaalo oo shacab ku nool yihiin noocaas hadday jiraan oo intaasi biyo hesho, inta biyo la'aanta noqonaysaa in kooban bay noqonaysaa. Marka qaab fikirka in kaa lala haysto, shacabku ogaadaan, dowladduna ay sidaa u xisaabtanto oo biyogelinadu ay ahaayeen kuwo ahmiyadda siinaya meelaha shacabku ku badan yihiin, waa daruuri. Haddaba horumarka iyo waxa aan ka sheekaynayna wuxuu jiri karaa haddii amni iyo deganaansho ay ka jirto deegaankeenna.